Halkani maanta waxaa ka qabsoomay kalfadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley. Fadhigaasi uu shir gudoominayay maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa waxaa kasoo xaadiray 18 xildhibaan iyo xogayaha fulinta dowladda hoose. Waxaana fadhigani aan caadiga ahayn cod gacantaaga lagu ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2021, waxaana u codeeyey 17 xildhibaan, guddoomiyuhuna muu codeynin. Waxaana xusid mudan in miisaaniyad sanadeedkani 2021 ka hor intaan loo soo gudbin golaha uu maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi uu qabtay kulano wada tashi oo bulshada lagaga qaybgelinayo fikrada iyo talooyinka iyo baahiyaha jira ee ay ku darsanayaan miisaaniyadda 2021. Waxaana kulanadaasi laga qaybgeliyey dhalinyarada iyo aqoon-yahanka, odayaasha, haweenka iyo madax dhaqmeedka. Waxaana miisaaniyadani maanta la ansixiyey ay ahayd mid ay ka qaybgaleen bulshada qeybaheeda kala duwan, goluhuna uu maanta ansixiyey. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi oo sharaxay kalfadhigani.
Dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka fadhigan aan caadiga ahaa aynu saaka isugu nimi. Maantoy taariikhdu tahay 27-kii bishii sideedaad, waxaa golaha deegaanka ee Gabiley isugu yimi fadhi aan caadi ahayn oo aanu ugu tala galnay in golahu ku naaqisho, iskula eego, islamarkaana ku ansixiyo miisaaniyadda sanadka soo socda ee 2021-ka. Fadhigan waxaa goobjoog ka ah 18 xildhibaan oo ka mida xildhibaanadii golaha deegaanka ee Gabiley. Waxaynu sida caadiga insha Allahu tacaala cod gelin doonaa, maadaama doodii iyo falanqayntiiba ay noo dhammaatay, ansixinta miisaaniyadda 2021. Markaa xildhibaanada inta ogol miisaaniyadda 2021-ka inaynu sidaa ku ansixinno oo ay ku noqoto miisaaniyaddii sanadka 2021, gacantaa taagan. Diidan miisaaniyadda 2021? Xildhibaanada inta ka aamustay miisaaniyadda 2021. Miisaaniyadda 2021-ka ansixinteeda, iyadoo golaha ay fadhiyeen 18 xildhibaan, waxa uu codeeyey 17 xildhibaan, guddoomiyuhuna muu codayn. Cid diiday iyo cid ka aamustay midna ma jiro. Saasay ansax ku tahay miisaaniyaddii 2021.
Sidoo kale maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay waxqabadyada kala duwan ee ay ku salaysan tahay miisaaniyaddan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin 150 qoys oo danyara loo samayn doono kaabis dhaqaale, iyo sidoo kale 85 arday oo danyar ah oo la siinayo scholarship waxbarasho, iyo sidoo kale garoonada rooga cagaaran oo laga hirgelinaya afarta xaafadood ee magaalada, iyo sidoo kale mashaariica kale. Maayirka Gabiley ayaa sharaxaya.
Golaha deegaanka ee Gabiley waxay diiradda ku saareen oo insha Allahu tacaala wax laga qaban doonaa. Saa ka warqabtaan, golaha deegaanku sanad walba wuxuu mashaariic ka fuliyaa degmooyinka gobolka Gabiley. Maadaama sanadkan 2020-ka saddex degmo oo gobolka ka mid ah, oo ay ka mid tahay Agabar, oo ay ka mid tahay Geedballaadh, oo ay ka mid tahay Allay Baday, laga fuliyey mashaariico horumarineed, waxaa sanadka 2021-ka golahu isla gartay in mashaariico horumarineed laga fuliyo xagga degmooyinka labada degmo ee Wajaale iyo Arabsiyo. Waxaa sidoo kale mashaariico horumarineed laga fulin doonaa magaalada Kalabaydh. Waxaa sida caadiga ah mashaariico horumarineed iyadana laga fulin doonaa tuulooyinka hoos yimaada degmada Gabiley, iyadoo laga fulin doono mashaariico la xidhiidha xagga caafimaadka iyo waxbarashada, hadday tahay dayactir iyo kordhin iskuullada hoose dhexe, iyo hadday tahay in lagu soo kordhiyo dayactirna lagu sameeyo caafimaadka ama MCH-yada ama helboosyada, iyadoo ugu yaraan afar tuulo laga hirgelin doono bara caafimaad. Marka intaa laga yimaado, magaalada Gabiley dhexdeeda waxaa sanadkaa 2021-ka goluhu ka fulin doonaa mashaariico waaweyn oo isugu jira dhinac walba. Waxaanu wejigii labaad samayn doonaa waddada masaajidka Miskiin Jaamaca ka tagta, iyadoo afarteeda haad ah ayaa lagu xidhi doonaa biriish isna laga dhisi doono Shariif Cali, si ay magaaladu halkaa ugu tallowdo. Waxaa sidoo kale magaalada laga hirgelin doonaa istaan baabuurta u gaara oo dhammaan waxa istaamoo dhan la isugu geyn doono. Waxaanu magaalada ka hirgelin doonaa markii u horreysay iskuul u gaara dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaa sidoo kale aanu ka hirgelin doonaa insha Allahu tacaala, si kor loogu sii qaado tayada waxbarashada, afarta iskuul ee hoose dhexe ee magaalada ku yaala in afartaba loo sameeyo garoomo rooga oo lagu soo kordhiyo xiisadii ciyaaraha iskuullada hoose dhexe. Waxaa ka mid a waxyaalaha aanu soo kordhin doono in afarta xaafadood ee magaalada xaafad walba xafiis ay dowladda hoose ku yeelan doonto, xaafadda u gaara Laga hirgelin doono. Waxyaalahaanu runtii wax ka qaban doono waxaa ka mid ah xagga caafimaadka, inaanu sii wadi doono saan horeba u sheegnay MCH-yada iyo hilboosyada kordhin iyo dayactir wixii la samaynayaba. Sidoo kale sanadkan inaan awoodda saari doono sidii loo horumarin lahaa adeegyada uu bixiyo cisbitaalka guud ee Gabiley, oo uu noqon lahaa cisbitaal u adeega gobolka oo dhan, adeegyadu bixiyana loo kordhin lahaa loona sii horumarin lahaa. Arrimaha runtii aanu ka hadalnay oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaalaha aanu diiradda ku saari doono sanadka 2021-ka. Wuxuu golaha deegaanku sii wadi doonaa mashruucii aanu sanadkan bilownay 2021-ka ee aanu ugu talagalnay inaanu ku bedelno nolosha danyarta magaalada Gabiley ku nool, ee ahaa maalgelinta masaakiinta, iyadoo sanadka tanna aanu 100 masaakiina maalgelinay oo lagu maalgeliyey lacaga $50,000. Sanadkan 2021-kana waxaa sidoo kale aanu maalgelin u samayn doonaa 150 qoys oo aan 100kii hore ahayne 150 qof oo cusuba, 150 qoys oo cusuba, iyadoo lagu kharash garayn doono lacag $75,000 ah, si toosa nolosha dadka danyarta ah ee runtii wax looga bedelo. Waxaanu sii wadi doonaa dadka ardayda scholarshipka jaamacadda ay dowladda hoose ee Gabiley iyo golaha deegaanku gacanta ku hayaan, iyadoo tiro 85 ardaya oo dad danyara ah ay dowladda hoose sanad walba, semester walba ay bisha ka bixiso. Arrintaana runtii goluhu uu sii wadi doonaa haddii Ilaahay uu qadaro. Waxaanu soo kordhin doonaa si loo aanu usii dardargelino howlaha wadooyinka iyo infrastructureska inaanu degmada usoo iibino macdaad ama gaadiidka wadooyinka lagaga shaqeeyo, oo iyadana runtii uu goluhu soo iibin doono sanadka 2021-ka. Waxaanu samayn doonaa hoose gaadiidka u gaara. Waxaanu samayn doonaa insha Allahu tacaala mashaariico horumarineed oo arrimaha runtii aanu ka hadlanoo dhanba ay ka mid yihiin. Marka aada iyo aad baan golaha deegaanka aanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu iyada lafteeda sii xoojin doonaa qaabka magaalada qashinka looga guro si kor loogu qaado nadaafadda magaalada, iyadoo aanu soo kordhin doono gaadiidka xashiishka duuba ee iskarogooyinkan runtii si looga maarmo iskarogooyinkan. Marka insha Allahu tacaala aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa golaha deegaanka. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in mashaariicaha horumarineed aynu ugu talagalnay inaynu horumarka gobolkeenna, tuulooyinkiisa, degmooyinkiisa iyo dadweynaheennaba aynu ku horumarinayno inaynu Ilaahay noo suuro geliyo. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka mahad celinaynaa. Aad baad umahadsantihin.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.